Munaasabadda Ciidulfidrida ayaa maanta looga iiday gobollada dalka si ka duwan sidii looga iidi jiray guud ahaanba caalamka Islaamka. Iidda lagama tukan salaadii jamaca ahayd ee Ciidulfidrida caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Taa beddelkeeda waxaa lagu tukaday salaadii Ciidulfidrida qof iyo gurigiisa, iyadoo mas-uul kastaaba uu gurigiisa ku tukiyey qoyskiisa. Sidoo kale markii tukashada salaada qof kastaa gurigiisa ku dhammaystay, waxa uula baxay qoyskiisa beeraha iyo miyiga si ay jawigooda u beddelaan una dareemaan jawi ka duwan kii caadiga ahaa ee ay ku jireen. Annagoo la qaybsanana farxadda Ciidulfidrida ayaannu ku buuqanay qaar ka mid ah dadkii ku iidayey beeraha, waxaananu halkaasi kula kulannay wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Mudane Shucayb Maxamed Muuse, iyo mas-uuliyiin kale oo reer Gabiley ah, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen.
Ugu horreyn waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa ugu horreyn shacabweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo aan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqahayna u gaadhsiiyo. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo dhammaan cid kasta oo asxaab iyo mas-uuliyiin meel kastoo ay joogaanna si gaara runtii ayaan u salaamayaa. Maanta siaad sheegtay ciid mubaarak weeyi. Xanuunkan COVID-19 dunyadii saameeyey, waxaanu qorshuhu uu noqday in qof waliba uu gurigiisa iyo beertiisa iyo uu ku ciido waxa weeyaan meeshii isagu u arko ee magaalada gudaheeda, maadaama gobolladii la kala xidhay. Sidaa darteed waxaanu maanta ku ciidaynaa aniga iyo qoyskii iyo dhammaan hooyaday, carruurtii, tiimkii, all of them, waxaan ku ciidaynaa beertii oon leenahay dadkuna sidaa soo kale si aanay bulshada loo kala ilaaliyo aanay isu dhex gelin, waa in qof waliba beertiisii iyo miyigiisii iyo meeshuu maaragtay uu tagaa. Marka waan idin mahad celinaya maadaama adiga Cabdisalaan Maxamed Bade iyo Jubba oo halkan nagu soo buuqday geedkan qiimaha leh.
Waxaan leenahay Ilaahu camaasha naga aqbal, kuwaad naarta ku xariista Ilaahu naga yeel, kuwaad u naxariista Ilaahu naga yeel, kuwaad dembi dhaafta Ilaahu naga yeel. Waxaan leenahay ciiddaa ciiddeeda dhammaanteen nabadqab iyo caafimaad qab Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Maanta ciiddani ciidihii hore way ka duwan tahay. Waxaa jira aafo adduunka maanta ku soo baxday oo nidaamkii nolosha hore oo dhan beddeshay. Waxaa la soo rogay amarkii guddida ay soo rogtay baanu maanta ku dhaqmaynaa. Waxaanu u soo baxnay magaalada dibaddeedii, iyadoo buuqii magaalada gudaheegiina la mamnuucay. Markii salaaddii ciidda jamacaanu ku tukanay guryahayaga, nin walba maanta isagaa imaamu ahaa xaafaddiisa, carruurtii annagaa imaamu ahayn, annagaa salaaddii ciiddii tujinnay. Ciiddii markaanu tukanayna waxaanu u soo baxnay magaalada koornaheedii, oo annagaa ciidda ku ciidana magaaladii koornaheegii, iyadoo saxada iyo caafimaadka lagu dadaalayo in la ilaaliyo. Waxaana leenahay Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliye, inagu isma ilaalin karna. Ilaahow intii dadaal karaankeenna iyo dadaalkeenna ayaanu is ilaalinaynaa. Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna ilaali baan leenahay. Wixii muslim ku dhacna Ilaahu ka dulqaad.
Khaasatan magaala madaxda caasimadda gobolka Gabiley, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Run ahaantii shacbi weynaha gobolkan Gabiley aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa sida ay u qaateen awaamiirta. Waxaan leenahay iminkana awaamiirta laynagula dardaarmay sidaad horeba ugu qaadateen, iminkana u qaata. Ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqiyo bashbash haynaga gaarsiiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.